Waa la sii ogaa inuu madaxweyne yahay. Xildhibaanada computer baa lagu waday, waa la ogaa, waa diyaarsanaayeen.
Waa diyaarsanay.
Niman xitaa soo baxay oo xildhibaano ah baa la yidhi waxa weeye laga saaray liiska, oo wax allaala wixii wada hadal ahaa ama madasha samata bixinta aanu ahayn ama golaha mustaqbalka aanu ahayn, intaba iyadaa ka baxaysay heshiisyada, iyadaa rabtay inay waxa weeye dalka xukunkiisa iska sii fadhido sharci la'aan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal idilkiin meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Shabeelle. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan ku eegi doono arrimihii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya, xaaladda cakaran ee khilaafka arrimaha masiiriga. Waxaan si gaara u dul istaagi doonaa wadaxaajoojyadii maalmihii lasoo dhaafay mucaaradka qaybooda kala duwan iyo Villa Soomaaliya, madaxda waqtigooda dhammaaday ee u dhexeeyey wejigoodii koowaad ee soo idlaaday oo aad tirkooda garawadeenka ka ahaayeen, iyada oo la filayo maalmo kadib 20-ka bishan in la isugu yimaado wejiga labaad ee wadaxaajoodyada, iyadoo aanan la gaarin ilaa iyo haatan heshiis siyaasadeed. Maxay tahay filashada laga qabo wadaxaajoodyada loo balansan yahay, xilli dhinaca kale Villa Soomaaliya weli iska sii wadato howlaheeda doorashooyinka lagu eedeynayo inay yihiin halka dhinac misna halka xisbi? Arrimahaas iyo kuwo kale oo badan oo xaalka waddanka quseeya ayaanu ku eegi doonaa waraysigana gaarka ee uu martida inoogu yahay afhayeenka madasha samata bixinta Soomaaliyeed, Injineer Maxamed Maxamuud Bayle, sidoo kalena marar kala duwan shaashadda Shabeelle aad ka daawateen. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa kulanka toddobaadka Shabeelle.
Waa dhawahay walaal Cabdifatax, aad baad umahadsantahay.
Afhayeene, dabcan dadku waxay la socdaan in ay dhowaan qabsoomeen wadahadallo bilow ah oo dhinacyadiinan mucaaradka iyo garab kale oo madaxweynihii hore Farmaajo hogaaminayay iyo Villa Soomaaliya ay isugu yimaadeen. Welina waxaa loo balansan yahay kulamo kale. Marka hore wadahadalladaasi maxay nuxurkoodu ahaayeen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wadahadallada nuxurkooda ugu muhiimsan wuxuu ahaa in dalka doorashadiisa horta kow laga heshiiyo, xaaladda ku jiro hubanti la'aantaana dee laga wada hadlo, iyadoo maanta Soomaaliya meesha hadda taagan tahay ay tahay meel aan u qalmin, iyo in dalkii dee qaybo ka mid ah waynu ognahay in dee Somaliland oo kale lagu soo duulay oo waxa weeye dowladda Israa'iil ay tiri dowlad baan u aqoonsanay, iyadoo madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday dastuur cusub iska samaystay, iyadoo doorashooyin hal dhinaca oo iska wato. Marka mucaaradku in badan waxaan anagu ka gol ahaan mustaqbal ahaan waxaan riixaynay in wada hadal iyo miiska hadalka lagu soo laabto oo xaaladdu aynan gaarin waxa weeye xaalad barakamale ah. Marka wada hadalladaas waxay daaran yihiin in xaaladda dalka uu ku jiro doorasho deg degana la qabto, xaaladda dalka ku jirana laga samata bixiyo.
Waa gartay. Marka wax natiijo oo la taaban kara miyaa jira?
Wadahadallada weli waa socdaan, sida igu maqaalo ahna insha Allah 20-ka bisha dib loo wada fadhiisan doonaa, guddiyadii dib u fadhiisan doonaan. Waxaa mar walba wadahadallada dib u dhigaya waxa diidan in doorashada laga wada hadlo, waxa diidan in dalkan meesha uu taagan yahay laga samata bixiyo oo xukuumadda waqtigeedu dhammaaday oo rabto kursigan iska sii fadhido. Waxa ayaan darro ah madaxweynaha laba jeer la doortay oo dalkan wax ugu hadhay aynan jirin oo sharaf lagu doortay inuu maanta hubanti la'aan Villa Soomaaliya iska sii fadhiyo, iyadoo nooc doorasho dalku uu ku midaysan yahay aan la garanayn, iyadoo aan la garanayn meesha ay Soomaaliya aadi doonto, dastuur gaar iyadoo iska samaystay, iyadoon ognahay steedadii hadda ugu dambeeyey ee wixii ka dhacay Baydhabo iyo haddana Galmudug uu ka wado iyo Hirshabeelle aan ognahay. Marka waxaan odhan karnaa waxa weye waqtigu Soomaaliya ku jirta waqti xasaasiya weeye, waana dowladda waqtigeedu waa dhammaaday. Hadda waxay ugu weyn ay doonaysaana waa inay kursiga iska sii fadhido.
Dabcan dadka Soomaaliyeed waxay isweydiin karaan, horey wadahadallo badan ayaa u dhacay tan ilaa iyo sanadkii hore. Waa tii madaxtooyada shan kulan madasha samata bixinta dhankiina aad madaxweynaha la qaabisheen, iyadoo ay wadahadallo kale dhaceen bishii May horaanteedii intaanay mandate madaxweynuhu dhammaanin oo Xalana ka dhacayay. Dabcan kuwaana waa kuwo kale. Marka haddii ay lacala dhacdo in arrimahan doorashada go'aan heshiis laysugu gaari waayo shirkan, yacni eedaas yaa qaadan doona mas'uuliyaddeeda, maadaama mowqifkiina aad soo bandhigteen nooca doorasho aad rabtaan ee ah in xildhibaan Lagu soo doorto qof iyo cod aan xisbi ahayn, sida modelkiina doorashada ku caddaa oo golaha mustaqbalka ahna aad soo saarteen, doorashada inteeda kalena ee dabcan ay noqdaan xildhibaanada sidaas kusoo baxay heer qaran ay wax soo doortaan madaxweynaha oo kale, xisbiyana laga daayo. Laakiin dowladda madaxweneedkeeda dhammaada nooc xisbiyo ay doorashada ku wado, iyadoo ku doodaysa xisbiyo kale oo ay aqoonsan tahay oo la diiwaan geliyey iyo guddi doorasho oo la dhisay inay howluhu wadaan. Marka mas-uuliyaddeeda qaadi doona haddii wada hadalladan ay mar kale dhicisoobaan?
Annaga horta ka mucaarad ahaan, ka golo mustaqbal ahaan, mar walba waxaanu u taagannahay midnimada dalka iyo xaalad dalku jira in laga samata bixiyo. Haddii wadahadalladaasi fashilmaan, cidda mas-uuliyaddeeda qaadaysa waa dowladda waqtigeedu dhammaaday. Horena iyadaa u qaadan jirtay mas-uuliyadaha, oo wax allaala wixii wadahadal ahaa ama madasha samata bixinta aanu ahayn ama golaha mustaqbalka aanu ahayn, intaba iyadaa ka baxaysay heshiisyada, iyadaa rabtay inay waxa weeye dalka xukunkiisa iska sii fadhido sharci la'aan. Iyadaa mar walba taati keenaysay, maray diyaarada celiso, maray madaxda imaanaysay oo isteedada Jubbaland iyo Puntland ay waxa weeye la aqbali waayo oo intay joogeen iska joogeen magaalada Xamar ay joogeen, mar iyadoo wada hadal socdaan doorasho hal dhinac ah ay xukuumadda waqtigeedu dhammaaday ay waddo, haddana ay waddo, iyadoo mar dastuur waday oo dastuurka lagu maransanaan lahaa jooji, iyadoo hadal socdo ay waday. Mar walba waxaan odhan karnaa waxa diidan in dalkan doorasho laga qabto, waxa diidan dalkan meesha uu taagan yahay laga samata bixiyo, xukuumadda waqtigeedu dhammaaday. Haddana haddii wadahadalkaasi fashilmo, waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka u sheegaynaa waxaa fashiliyey madaxweyne waqtigiisu dhammaaday. Madaxweynena wuxuu rabaa doorasho hal dhinac ah, doorashadu natiijadeeda sii ogyahay wixii Baydhabo ka dhacay oo kale. Aadan Madoobe isagoo guddoomiyihii baarlamaanka ah oo guddoomiyihii baarlamaanka iska casilin baa inta la qaadaa Baydhabo la geeyey. Waa la sii ogaa inuu madaxweyne yahay. Xildhibaanada computer baa lagu waday, waa la ogaa, waa diyaarsanaayeen. Niman xitaa soo baxay oo xildhibaano ah baa la yidhi waxa weeye laga saaray liiska. Waxa weeye waxyaalaha cajiibka bay ka mid tahay. Marka madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday wuxuu rabaa doorasho inuu qabsado oo hal dhinac ah oo natiijadeeda sii og yahay. Runtii waxaan leenahay Soomaaliya kama suurtogelayso, macquulna ma aha, dadka Soomaaliyeedna waxa weeye yeeli maayaan arrintaas. Doorasho hal dhinac haddii la yeelayana, dee wadayaasha hore iska sii joogi lahaa. Madaxweyne waxaan leenahay waddadaasi waddo khatara weeye, Soomaaliyana waxay gelin kartaa hubanti la'aan, ka joog baan leenahay.
Dowladda Koonfur Galbeed bay doorashada nooca ay rabta sida lagu eedeynayo ay u noqotay, ama doorashada ee wadaba haddaan idhaahno. Galmudug waa tii madaxdeeda ay leeyihiin baasha faraanka kan ka joogna waan isdhiibnay, oo la leeyahay musharaxa JSP ayaa dabcan halkaasi loo badinaya, waaba hadday ay dhacdo, iyadoo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug uu khudbadba u jeediyey dhawaanahan amasena toddobaadkan uu si cad u sheegay inay howlaha doorashada Galmudug dowladda marti ugu yihiin. Hirshabeellena dabcan isla doorashada dowladda iyo xisbiga JSP nin kasoo socda ama ka imaan doona ayaa dabcan musharaxeeda la saadaalinaya, oo haatanba diiwaangelintii iyo waxyaabihii ay ka socdaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Halkaasi saddex maamul bay dabcan howlihii doorashada dowladdu ka wada ilaa iyo golihii deegaanka gobolka Banaadir. Marka inta harsanna waa Puntland iyo Jubbaland oo kale. Waqooyi Barina dabcan maamulkoodu xisbiga JSP buu ka mid yahay. Maxaa marka mucaaradkiina haddii heshiis la gaaro xitaa oo nooc doorasho qof cod la isugu yimaado aad naawilaysaan?
Annagu ka gol ahaan mar walba waxaan doonaynaa awoodda shacabka horta in loo celiyo. Waxaan qaadanay oo modelkan soo gudbinayna waan muddo ka shaqeynayna wuxuu ahaa model doorasho toos ah, dadku inay codeeyaan oo qof walba oo Soomaaliya uu qofku uu rabo u codeeyo. Laakiin waxaan u arkaynay annaga wax noocan doorashada iyo guddiga doorashada ee madaxweyne waqtigiisu dhamaaday uu soo isagu soo samaystay inay dalka gelinayaan xaalad khatar ah. Marka annaga waxa weeye dee Soomaaliya nin intuu meel yimaado intuu iska qabsanaya ma jiro, joogjoogna ma jiro. Dalka federal, nidaam federal system ka jira. Waxaan doorashooyinka aan soo gudbinay annagu tooska waxaa ka mid ah laba guddi oo heer doorasho, oo guddiga ma garanaysaa SEIT iyo FEIT.
Waa dhexe iyo
iyo maamul goboleed. Dalka federaal weeye, hal guddi doorasho haddii la yahay maanta keliya hala qabto oo waxa weeye.
Laakiin hawsha hadday ku socotaa.
Maya, hala qabto la yahay de maya, waa nabeel baan odhan karnaa. Haddii la yahay maanta hal doorasho hal dalka dhan ka dhacdo, Soomaaliya waddan weyn weeye, waa waddan state ah, nidaam federaal aan qaadanay. Sida madaxweyne waqtigiisu dhamaad hadda kusii socdaana wuxuu rabaa inuu dalka iska sii joogo. Waa nidaam dictatornimo ah aan Soomaaliya ka suurtagelay.
Oo raba inuu guddigiisa doorashada isagu yidhahdo hebelna ii soo saara, hebelna dila. Wax Soomaaliya ka suurtageliyana maaha. Marka annagu waxaan ugu aragnay inay dan ugu jirto Soomaalida in hadda matalan ba nin guddi doorasho oo seat iyo feed waxaan u kala qaadnay guddiga stateka ee maamulaya doorashadaas inay iyagu doorashadaas iyagu ka shaqeeyaan, xildhibaanada ay yaqaaniin, deegaanada kale ay yaqaaniin. Waa nidaam waxaanu nidhi waxa weeye doorasho toos ah, 4.5 ku salaysan, oo qabiilka baa kursiga iska leh. Qabiilkii marka isagaa yaqaana cidda uu senatarka qaadatay iyo cidda aqalka hoose qaadanaysa. Laakiin nin guddi sare ah oo hal guddiya oo hadda halkan laga diro oo ama garanayn bareeraha oo hal reer waxay wada qaataan, waxaan ka cararaynaa waxaa weeye. Marka annaga waxaan ka hadlaynaa mar walba, saaxiibow, dalkan doorashadu khatar bay gelin kartaa. Wax madaxweynuhu hadda Villa Soomaaliya kusii fadhiyaana waa xaaraan, xukuumaddiisa xilgaarsiinta waxay ku shaqaynaysaana waa xaaraan. Maanta iyadoo dalkii Soomaaliya laba dastuur leeyahay oo dastuurna madaxweynuhu waqtigiisu jeebkiisa kala soo baxay, waxba kama jiraan.
Iyaga hal bay yidhahdeen, waa dhamaystirna bay leeyihiin.
Anagu waxaan aaminsanahay dastuurka 2012-kii. Waxaan aaminsanahay madaxweynuhu si xaaraana inuu kusii fadhiyo madaxtooyada, xukuumaddiisu si xaaraana kusii shaqaynayso, ay xilgaarsiin tahay.
Waxay waddan
Waxay wado dhan waa baadil baan leenahay. Wax ay wado dhan waa baadil, doorashooyinka wadaa waa baadil, waxay dalka kusii xukumaysaa waa baadil baan leenahay. Shuruucda iyo nidaam
Laakiin loo joojimaayo hadday idin leeyihiin ka hor.
Dee loo joojin maayo haddii la leeyahay dalka khatar bay sii gelin kartaa.
Oo ma
Annagu waxaan ka cararaynaa mar walba waxaa weeye, eeg, Soomaaliya intarada haysta waxaa ka mid ah waxaa weeye qof kursiga intuu yimaado yidhaahdo anigu ima fiican, ka kici maayo. War nidaamka dictatorka ah, madaxweynuhu shalay baad ka qelinaysay TV.
Madaxweyne kursi isaga kuma fiicna.
De maya, shalay buu TV ka qelinayay TV-ga oo lahaa waxa weye madaxweynaha ka horreeyay baa waxaa samaynaya, madaxweynuhu dictatornimada maanta isagaa ka shaqeynaya wixii kursiga, isagaa iska sii fadhiya, isagaa madaxdii hore weeraray, isagaa waxa weeye boodada dadkii celiyey, isagaa xildhibaanadii federaalka ee Soomaaliyeed ee deegaan doorashada ku socota celiyey, isagaa diyaaradihii celiyey, isagaa dad mas-uuliyiina intuu istiidadooda ugu tegay inqilaabay oo waxa weeye diyaarada iyo dabaabadka ku kiciyey. Runtii waxaan odhan karnaa madaxweyne Xasan Koonfur Galbeed, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, taariikhda xusi doonta, waxaan ku xusi doontaa taariikhdu ninkii burburiyey nidaamkii institutionadii dalka Soomaaliya u yaalay.
Koonfur Galbeed baa ka wada.
Madaxweynuhu waxa madaxweynaha waxaa ka muuqata nin aan Soomaaliya jecla ka lahayn, waxaa ka muuqata nin aan Soomaaliya ka naxayn, waxaa ka muuqata nin oday ah oo Soomaaliya raba inuu Waxba kama jiraan waxaas.
Geedi barwaaqo baa wadnaa buu leeyahay.
Wuxuu rabaa madaxweyne waqtigiisu dhamaaday dalkan inuu markuu ka tegayo haddaan gacanta laga qaban inuu sii baabi'iyo rabaa, inuu dalka dambeeya dooni maayo.
Dhowaan wasiirka gaashaandhigga ee dowladda ayaa isaga oo hadlayay, Mr Fiqi, wuxuu yidhi dalka laba xisbi baa ka jirta, waa xisbiga Shabaab iyo xisbiga JSP, inta kale waa rooti. Marka haddaanba idinla aqoonsanayn oo laleeyahay macno male raggan, soo raggii Shabaabka dowladda mudnaan uma lahan, saas miyaa la oran karaa? Hadalka wasiirka idinku sidee baad u fahanteen?
Dee runtii anagu horta dee
Runtii haddii laidinkula tilmaamayo macnaha.
Dee runtii qofku markuu de hadlayo wax rabo ka hadli karaa qofku.
Laakiin waa wasiir gaashaandhig.
Maya, dhegeyso. Maya, Fiqi horta dee waxa weeye wasiirkaas wasiirka xilgaarsiinta wey hadda. Wasiirkaas anaga anagu ma naqaano wasiirka xilgaarsiinta.
Madaxweynaha wuu matalaa.
Wasiirka xilgaarsiin anagu wasiirka xilgaarsiin u naqaanaa. Runtii waxaan u aragnaa wasiir waxa weeye tigtiglada lamid ah oo maalin walba ka hadlaya meelahaas oo Tiktoker camal weeye, nin shaqa dowladeed
Waa tiktoker. Wasiir xilkiisa gudanaya.
Xilgudashadiisu waa inuu ciidamada iyo wixii shaqadiisa wasaaraddiisa ay qabto weeye, laakiin inuu maalin walba TV soo istaago oo hadallada munaasib aan ku hadla maaha. Hadalkaasina hadal wuxuu ahaa gafa ummadda Soomaaliyeedna gaf ku ah dowladnimada ay waxa weeye hadda.
Dowladda idinka iyo Shabaabkee u fiican? Hadalka wasiirka maxaa idinka
Dee waxa weeye- Hadalka wasiirka waxaa nooga baxay inuu yahay hadal oo waxa weeye ulakac ula jeedo. Arrintaasina waa dembi qaran weeye, waana lagu qabsanayaa. Waxaan ahayd madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday ee saaxiibka uu leeyahay inuu xilka ka qaaday ahayd maduuya dalka labada xisbi baa ka jira.
Macnaa ma tuhmi kartaan Shabaabka dhankooda inay dowladdu wax un ay jiri karaan mar hadduu leeyahay xisbi baan u noqonsanaa?
May.
Xisbiyaa waddanka isku
May, horta dee dowladnimada Soomaalida lama saa looma fogeyn karo runtii, laakiin waxaan ka hadlayaa anugu wasiirku hadalka isagaa iska yidhi. Runtii hadalkaasina hadal gafu ahaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inuu ka raaligeliyo haddii uu waxa weye nimanka odayaasha hadda la shaqeynayana oo sheego Waana arrin waana arrin waana arrin gafa.
Ciidan Soomaaliyeed buu ku hor yiri. Public ah buu ka yiri, wareysi gaar
Waxaan odhan karaa wasiirka haddaan usteexeeyo saaxiibkaya, waxaa fiican lahaa inuu TV-da iska daayo. Wasiirku maalin walba hadal buu bad buu gelayaa, maalin walba hadal aan munaasib ahayn buu gelayaa. Wasiir waxaan shaqada Dee difaac maxaa difaaca?
Dowladdiisa ku difaacana lama dhihi karo.
Dowladnimada laga difaacaya, dowladnimada waxaa laga difaacaya raggii shalay dalka soo xukumay, maanta rabay xukuma laga difaacaya, yaa laga difaacaya? Dowladnimada kale uu sheegayo Ha ka difaaca dalka.
Tii shalayba June 3dii dagaal uu ka dhacay.
Maya, dee dagaalka dhexdeeda dowladda soo qaatay niman mudaharaad doonayo.
Amniga difaacina bay tiri, maleeshiyaad baa keenay meesha dowladdu.
Niman mudaharaad, saaxiiba, niman mudaharaad qabsanaya silmi ah oo guryahoodii jooga baa lasoo weeraray. Isku day dil bay arrintaasina ahayd.
Waaya.
Gawdhe wax Isku madaxweyne Shariif iyo wasaare Xasan Khayre, musharax madaxweynaha, isku day dil bay ka badbaaday horta.
Yaa la dili rabo madaxweyne Shariif? Waaya.
Gawdhe, cidda soo weerartayna waa xukuumadda waqtigeedu dhammaaday wey.
Madaxweyne Xasan dili rabo miyaa? Waaya.
Marka xukuumaddu ha ku mashquusho waxyaalaha priority-ga ee dalka u yaalla, ee doorashada ugu horeyso, ee waxa weeye humanti la'aanta ugu horeyso. Maanta Middle East wax ku socda waa ognahay, xaaladda adduunka ku jirta waa ognahay. Waxaan ognahay ciidankii AMISOM ee Soomaaliya joogay in waqtigooda dhammaaday. Waxaan ognahay in mandate, waxaan leeyahay lacagihii la siin jiray ee weliba Maraykanka ugu horreeyo in lacagihii jaranayo. Cidda laga rabo dalka inay ka saarto xaaladda uu ku jiro, waxaan odhan karnaa waxa weeye dowladdu ku fashilan tahay.
Ciidanka AUSSOM.
Dowladdaas kaga leexdo, doorashana ha qabto. Haddaan Soomaaliya walaal doorasho toos doorasho la helin hadda, system hadda jooga haddaan la bedelina, Soomaaliya meel dheer baa laga doonayaa, khatar bayna ku jirtaa. Waxaana khatar gelinaya madaxweynihii 2020 15 May loo dhaariyey oo raba kursiga inuu isku sii fadhiyo, nooc dictatornimo ah kusii fadhiya baa dalkan hubtilaan gelinaya.
Ciidanka AUSSOM waa baxayaan baa la yidhi dhamaadka sanadkan, sida Maraykanka isagu ku qeexay go'aankiisa inaanay lacag u haynin, xataa uu yiri kama aan yeeli doono Qaramada Midoobay inay bixiso xitaa. Marka Midoogii Africa madaxdoodii way shireen, waxay yidhahdeen hadday xal la waayo dal walba ciidankiisa in walba wuxuu xaq u leeyahay. Marka dowladdu haddii ciidanka sidan ku baxaan ee Midowga Africa, iyadoo khilaafkan isjiijiidkana uu jiro, Soomaaliya maxay u darsi kartaa baa is leedahay, yani la kulmi kartaa, darsi kartaa?
Runtii horta waa ayaan daro weeye in maanta Soomaaliya, iyadoo jamhuuriyadda saddexaad 2000 lagu sameeyey Jabuuti, in maanta ciidamo shisheeye ay dalka joogaan oo xukuumadihiisba bedelayna wax aragtiya ayna kala hayn. Runtii waa ayaan darooyinka Soomaalida oo dhaxashay weeye. Waana waxaan ka gol ahaan mar walba ka hadalno oo in hogaaminta dalku ay meel khatara gashay. Soomaaliya maanta in la yidhaahdo ciidan baa lacag loo waayey iyadoo ciidankeedii wiilasha Soomaaliyeed ee meel walba ay joogaan, runtii waa ayaan daro. Waxaan aragnaa dowladda waqtigeedu hadda dhamaaday waa ka gaabisay arrintaa, aad iyo aad bay uga gaabisay, waana arrin waxa weeye dadka Soomaaliyeed noo cuntamaysa ma aha. In Soomaaliya halkaa taagnaantan runtii aad baan uga xunnahay. Dowladdan waxay ku fashilantay wax walba dhinaca waxa weeye waa aragtaa maanta inay hubanti la'aan doorashadiina waxa weeye meelay fadhiistaan aan la garanayn. Ciidamadii nabad ilaalinta ee Soomaaliya joogay AMISOMna la leeyahay mushaaraadka waa laga goostay oo weliba Maraykanku veto baan saaraya. Waxaan odhan karnaa dowladdan waa ku fashilantay biay waxa weeye biay jiha oo dalkan ay rabtay inay ku hogaamiso, waana ku fashilantay. Waxaan leenahay Soomaalina intaasaa ugu filan fashile. Dadka Soomaaliyeed inaad maanta ka hor hadashaan, inaad doorasho beena ka hor sheegtaan, inaad tidhaahdaan
Ayagana waxaad yidhahdeen siyaasiyiintan way fashilmeen.
iyagaa fashilmay. Cidda fashilantay ee maanta la leeyahay lacag loo dawarayo oo shaqaalihii dowladdu xitaa dhowr iyo tobanka bisha ay lacag mushaaraadka qaadanayaan, oo dalkii foreign policygii xitaa aan wax ajidaa ka lahayn, siyaasaddii dibadda oo siyaasaddii gudaha waxa inay isku dirto mooyaane aan ka shaqaynayn wax saxa, dowladda waqtigeedu dhammaaday weeye.
Haya. Siyaasaddii dibadda.
Waxaan leenahay waqtigiina waa dhammaaday, dalkan intaas fashilna intaasaa ugu filan baan leenahay ee ka hor leexda.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay afhayeenka madasha samata bixinta Soomaaliyeed, Injineer Maxamed Maxamuud Beyle, oo waraysiganan gaarka ah marti igu ahaa. Afhayeene, aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal Iftaax.
Yana waad ku mahadsantahay saaxiibayaal ka bogashada waraysiganan gaarka. Farsamadu kaamirada wuxuu ahaa cameraman Salmaan, anigoo Cabdifataax Maxamed Cusmaan ayaa idila socodsiinayay. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.